Waa tahay Xildhibaan Axmed Quule, hadda biyaha xilli roobaadkii baynu ku jirnay oo biyaha roobka inoo da'ayey, roobka inagu da'ayey, sidee biyaha xilligan looga faa'iidaysan karaa, isla markaa biyaha laftigooga loo qabsan karaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore biyaha haddii xaafadaha laga dhex samaysan lahaa barkado xilli roobaadka mataroolka laga faa'iidaysan lahaa, wuxuu u baahan tahay barkadaa guriga dhexdiisa laga sameynayaa sibir badan in lagu sibriyo oo dhowr mitir marka hoos loo qodo. Waxyaabaha aan laga faa'iidaysan waxaa ka mid ah warshaddaa sibirka waa inoo shaqaynaysa. Sibir jaban haddii la heli lahaa warshaddeenu inoo shaqayn lahayd. Waxaan jeclaan lahaa in xaafado badan ay biyo ku filan ka helayeen mataroolkooda, intay qotaan barkad guriga dhexdiisa ay sibriyaan, dushana ay sabad ka saaraan, meel yaroo ay biyaha ka dhaansadaanna ay u sameeyaan. Markaa waxaan leeyahay baraagaha xaggan beeraha marka laga faa'iidaysanyana qudhooda warshaddaa sibirka waxyaabaha looga faa'iidaysan lahaa sibirka dalka waxaa ka mid ah dadku waxay saman lahayn baraago waaweyn oo biyo qabati leh oo ay ku waraabsadaan beeraha oo baliyadaba ka fiican. Marka beer weyn oo intaasoo hektara loo sameeyey saddex baraagood oo ah hoos loo qodo biyo qabati leh oo sibiraysan, waxaa laga faa'iidi lahaa matoor yarunba qofku saaran lahaa, beertiisaan ugu waraabsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanad xildhibaan ka bixin, bar hadda dooxan magaalada Hargeysa oo kale biyada biyo xawliya mara xilliyada dee magta raababka waaweyn ay da'ayaan, biyaha sidii iyaga laftigooga loogu samayn lahaa maxaan ku loo qabsan lahaa?
Biyaha Anigu biyaha in la xidho maba ogoliba, sababtoo ah badday baxramiyaano, badday toos ugu dara, waa minallaahi biyahaas.
Waa tahay. Haye.
Laakiinse arrinka looga faa'iidaysan karo in biyo la qabto, in beerahana lagu waraabsado, waa iyadoo la helo sibir jaban oo warshaddaa sibirku ay kacdo. Dadku markiisa baraagaha saddex barkadood ninku hadduu samaysto, uu sibir jaban helo, uu baraagaha ku sibriso, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa matoor yar buu saaranayaa, kolba barkad buu ku waraabsanayaa xilli walba uu doono. Biyaha barkaduhuna had iyo goor way ka fiican yihiin biyahan carradan iyo maaragtay baliyada la qabto. Marka waxaa leeyahay xukuumaddu marka hore ha kiciso warshadda sibirka, sibir jaban oo aada u jabanna ha leedo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu Xildhibaan Axmed Quule oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo markaasi aanu ka wareysanay sidii markaasi xilli roobaadkan iyo roobabka kala duwan ee magaalada ku daa loo qabsan biyaha loo qabsan lahaa.
Weliba arrinkayga waa mustaqbalka yes.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay.